He was like, "Hooyo, ma hilmaamta?" Kulahaa, "Sharing is caring. Adaa mar walba igu tiraada sharing is caring oo i barte." So sharing is caring. Waa saaxiibadii inala share gareeyo fruitskayga waa jeclahay. Marka waxaan ku yaray, "Hooyo, you know what, I know it's okay, you can share, but like in every day inala share garays qasab miyaa?" Ere anigiyaa waxaaba noqdaba greedy ooba qumayo noqdaba oo cunugii lecture gareynayo. Markii wuxuu igu yiri, wallaahi wuu maanta uta iga yaabay. Markii wuxuu igu yiri, "Hooyo, by the way," igu dhahayaa, "by sharing my fruits with my friends," igu dhahay, "I am getting 100 good deeds." Yacni haddaa Soomaali ku sheego, wuxuu igu dhahay, "Qaybsashadaa la qaybsanayo fruitskayga saaxiibaday waxaan ka helayaa ajar 100 100 ajar oo ajar fiican ah baan ka helayaa," buu igu yiri, "hooyo." Maasha Allah. Horta hor macalimiinta oo ciyaalkayga dugsigu dhigay, Ilaah kheyra siiyo, because ayagaba waxay ka mid yihiin part of their life, noloshooday ka mid yihiin. Waxyaalo badan ee baraan, good deeds ee bad deeds, kaala arag baa kuleeyahay, ee baraan, ee kala baraan, yacni camalka fiican iyo camalka xun bay kala baraan ciyaalka. So sometimes way fiicanta ciyaalkaaga inaa wax bartid, inaa naxariis bartid, inay dadku u naxariistaan inaa bartid. Wallahi billahi, I'm not lying to you guys. 2 months ago isbitaalkaa joognay, ilaa amarkiis appointment baa lahayn, gabadheeda weyn iyo teedii yarba appointment lahaayeen. Appointment markuu noo soo dhamaada, I don't know dadkiina Hennepin hosbitaalka haddaad taqaanin, maqaayad yar baa hoos ku taala. Maqaayad baa ku leexana oo wax ka gadanaynay. Ilaa amarkiis geeska kaleeto ba waxaa joogtay maamo weyn oo wheelchair ku fadhido. Maamadii boorsadii ay wadatay baa dhulka uga dhacday. Lugtine wheelchairka meesha u saarneyd lugtii hoos bay uga dhacday. Maamada marka waxay isku dayeysaa inay boorsadeeda soo qabsato. Intay boorsada soo qabsisdhehaysa baa lugti ka fakatay oo lugtina dhulka uga dhacday. Gabadheedii baa aragtay maamadaanint inay muxuu haysa silacsan tahay, isku dayeysa inay boorsadeeda soo qabsato. Gabadheedi baa ay imaatay. "Hooyo," waxay ugu tiri, "maamadaasayto she's trying to, muxuu hayo, get her backpack from the floor and she can't do it. Ma samaysan karto, qofna uma jeediyay," tiri, "ag joogo." Yacni waxaa ka yaaba observationka intaas la eg ee gabadhaas yarta sameynaysay iyo garashadaas intaas la eg ee garatay. Waxay ku tiri, "Hooy, please, ma u tegi kartaa? Ma caawin kartaa? Boorsadeeda dhulka ma soo qaadi kartaa? Lugtana meesha ma u saari kartaa?" Markiiba waxaan ku yidhi, "Haye hooyo." Waan ku dhaqaaqay. Maamada ani ma ujeedin, ayadaa waxaasnan aragtay. Maamadii baa u tegay, maamadii baa lugtii meesha u saaray, boorsadii dhulka uga soo qabtay, wheelchairka baan u suray. Markii waan weydiiyey, waxaa idhi, "Maamo, yaa kula socday?" Markaas waxay ugu tiri, "Cidna ilama soconne, the metro, metroga oo dadka curyaamiinta keenaan oo appointmentyaasha geeyaan, dee waxaa sugayaaba," igu tiri, "transportation, gaarigii metroga baa sugayaa inuu i qaado." Marka waxaan ku yidhi, "Haye waaye, ilaa albaabka makusii geynaa?" baa iray. Markaas waxay igu tiri, "Haa, waa igeyn kartaa ilaa albaabka, thank you so much." Kaala arag baa kuleysay, noogu mahad celisay iyo siday markaas ugu baahneyd qof caawiyo. Dad badan baa aga aarkeeda taagnaayeen, been iima sheegayo, oo dad waaweyn ah. Dadkii waaweynaa aga aarkeeda taagnaayeen garashadaas way yeelan waayeen ee gabadhaas yartoo oo 10-ka sano jirta yeelatay. Ilaahay ha ii daayo. Maasha Allah, maasha Allah, Allahuma baarik. Markii baan muxuu haay u sameeyey, markii baa maamadii kaxeenay, iridaa geenay. By the time iridda albaabka ka saarnabo, gaarigii metroga oo qaadaya wuu imaaday ahayd. Ninkii baa usoo degtay, ninkii baa gaariga saaray. Intayna gaariga korinba waxay nagu tiri, "Thank you so much, waa mahadsantiina," igu tiri, "and I was really having a hard time," yacni, and I don't know if Somali hard time. "I was really having a hard time," ay igu tiri, "Waxa isku dayay boorsadeeda inaan soo qabsado, waana soo qabsan la'aa," bay tiri, "and laakiin you guys came to my rescue, yacni waaya caawiseen," bay tiri. Marka "Thank you so much." Markiiba waxaan ku iray, "Aniga kuma caawi, aniga ma ku arkin," baa ku iri, "My daughter baa ku aragtay inaad struggle garaynaysay, aad muxuu ahaa isku dayeysay inaad boorsadaada dhulka soo qabsatid. Ayadaa ii sheegtaan," ku iri, oo tiri, "Kaala hooyo, caawi." Markii bay gabadheeda madax ka salaaxda oo tiri, "Thank you so much. You're gonna grow up to be such a wonderful young lady. God bless you," bay ku tiri. Markii waa iska soo baxan. Marka ilmahaaga sometimes it's very important inaad bartid naxariista, inaad bartid inay dadku u naxariistaan, because it's mar walba waxaa bartid un waa birita wixii anfacayo. Wallahi bilaahi waa so I always try my best inaan ilmahayga naxariis bara, ina dadku naxariistaan. Wallahi bilaahi, especially, I don't know why, my daughter, wallahi, gabadheeda 10-ka sano jirta, she has extra extra heart. Like, qalbigeeda waxaa moodaabo dadka waaweyn zaa'iday ugu naxariisataa, zaa'iday u respect garaysaa. So alxamdulilah, horta hore, I don't know, kule Ilaah baa midhaa ku abuuray, so alxamdulilah. But wallaahi bilaahi, waxaa ogaatiin ilmahaaga naxariista haddaa bartid, inay dadku u naxariistaan haddaa bartid, inaa qalbigooda haddaa naxariis ku abuurtid, aad muxuu ahay jaceyl ku abuurtid, berito waa un wax adig ku anfacayo. Hooyo ahaan, waalid ahaan, hooyii aabbabo, waa wax adiga berito ku anfacayo, because naxariistaas aad qalbigooda ku abuurtay iyo aad iyo wanaagaas qalbigooda ku abuurtay, berita adigay wax adigana ku naxariisanayaan, jaceylkaas iyo naxariistaasna ku tusinayaan. So always waxaad bartaa ciyaalkaaga naxariista intaad waxyaalo kala bari lahayd. Dad waxaad arkaysaa ciyaalkooda qabiil iyo qabiilkan baa tahay, kan baa tahay. Wallaahi billahi, been mani sheegaya, my kids qabiil xataa ma yaqaanaan. When I say the ereyga qabiil haddaa dhaho, my daughter will be like, "What is that, mommy?" She doesn't even know because I didn't teach her, because ma barin. Same thing, hooyadii ani weligeed qabiil may soo barin. Un waxay soo bartay inaan dadka loo naxariisto, un waxay soo bartay inaad dadka waaweyn la respect gareeya. Ilaa haddeertaan, ilaa haddeertaan, wallahi billahi tallahi, I'm not misku kiinfaaninaya, laakiin qof weyn haddaa banaanka ku arko, dadka waaweyn aniga waxaa horta dadkao dhan waa iska ciseeyaa oo waa respect gareeya, laakiin qof weyn haddaa arko si gooni ah ula dhaqmaa. Wallahi, hooyo waxaan ahayn ma iraado qof weyn haddaa arko. Hooyadee ma ahan, laakiin hooyo waxaan iraado uma quuro waxaanan ahayn. Habar yar xataa inaa dhaho ma laga yaabo, eedda inaa dhaho ma laga yaabo, hooyo aan ugu wacaa. Wallahi, qof weyn haddaa arko, that's how much respect u haayo dadka waaweyn. An alxamdulilah, waa wax hooyada ay soo bartay, ay igu soo dhaqan ay igu soo korisay waaye. So always ilmahaaga wax wanaagsan bar, wax wanaagsan oo muhiimka oo berita anfacaya bar. Qabiil berita ma anfacayo ciyaalkaaga, laakiin wanaagga iyo naxariistaad bartid aa qalbiga ku abuurtid wuu anfacayaa. Dee intaa baan ila share garaynayay. Khayr baan nii rajeynaya. Asalaamu calaykum. It's such a beautiful day.